Cidda ugu mudan hadday tahay miskiin ama faqiir ama dad deymaysan, xaaladdaad is leedahay way ugu mudan tahay ee kuu muuqata, iyadoo kuwii kale la helayo. Qof u daymoobay danta guud, dad isku baabi'i lahaa oo isku dhiman lahaa oo hanti isku haya, ayuu odhanayaa hantidaanaa ka mas-uula, anaa qaaday. Dadka laga ilaalinaya waxaa ka mid a usuusha iyo furuucda: aabbaha, awowga, hooyada, ayeyda. Xataa hadday sare usii baxaan, awowgaagii labaad hadduu nool yahay, ayeydaadii labaad, waxa weeye usuusha zake laguma bixiyo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Ruuxda Soomka, oo xalqadii koowaad aynu kaga soo hadalnay zakadii waajibka ahayd iyo xoolaha ay ku waajibayso iyo waxa la bixinayo iyo axkaamtii la xidhiidha aynu kaga soo hadalnay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, zakadii haddii la bixinayo yaa la siinaya, dadka mutaystay waayo? Taasaynu insha allahu tacaala xalqadan ku dul istaagaynaa, iyadaynu ognahay dad badani bisha Ramadaan zakadooda inay ku beegaan oo wax zakeeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ku caddeeyey cidda zakada la siinayo. Hal aayad ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Zakada waxaa iskale sideedan nooc ayaa iskale buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sideedda Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay alfuqaraa, wuxuu ku xejiyey almasaakiin. Alfuqaraa waa ka aan waxba haysan ama wax yar buu haystaa aan meel kaga dhacay baahidiis, faqiir baa la yidhahda. Bishii wuxuu u baahan yahay $100 tusaale ahaan, waxaa soo gelayaana waa $20 ama $15 ama $10 ayaa soo gelaya. 70 iyo 80 gacanta kuma hayo, waa inuu meel kale ka doonaa, ma haysto, faqiir wey. Miskiinkuna isaga ayuu dhaamaa, isaguna waxa weeye 100kii dollar 60 buu hayaa ama 70 buu haystaa ama 50 buu haystaa. Waa qof wax haya laakiin wax ka dhiman yihiin. Waxa laga hadlayaana waa asaasiyaadkii, raashinkiisii iyo quutul daruurigii iyo meeshuu u hoyan lahaa, baahiyaha asaasiga inteeda ugu hooseysa ayaynu ka hadlaynaa. Labaduba waa baahan yihin, labaduba waa baahan yihin, laakiin way isdhaamaan. Miskiinku waxbuu hayaa, bal waxaa Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay nimankii doonta iska lahaa, waxaa lagu tilmaamay inay masaakiin yihiin. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doonta waxaa lahaa masaakiin badda ka shaqaysta ayaa doonta lahaa oo aan xoolo kale uga dambeyn. Labadaa zakada waa la siinayaa oo way bannaan tahay zakada in la siiyo, kumana khasbana qofku qofkanuu siinayo inuu dabagal ku sameeyo xaalkiisa. Haddii ay kaaga muuqata inuu miskiin yahay iyo inuu baahan yahay oo malaha aada u badiso, duruuftiisana ay ka muuqato markaad qiimaysay ama waraysatay ama laguu sheegay, waxa weeye way kuu bannaan tahay zakadii inaad siiso. Zakadii inaad siisaa waa kuu bannaan tahay. Waxaana aada iyo aada u muhiima qofku inuu qofkaa u sheego xoolahan la siinayaa inay zake tahay, qof isku filanna inaanay xalaal u ahayn, qof shaqaysan karo xoogana inaanay xalaal u ahayn. Sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin baa u yimi, waxay nabiga weydiisteen calayhi salaatu wasalaam Zakada inuu siiyo. Kadibna nabigu aad buu eegay calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu ku uhi nabigu: in shi'tumaa acطaytukuma, haddii aad doontaan waa idin siinaya, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Walaa xada fiiha liganiyin walaa liqawiyin muktasib. Zakadana wax nasiiba kuma leh iyo dheefa qof waxa weeye isku filan, noloshiisa haysta, wax ku filan haysta, yaanu meel saraba gaadhi, iyo qof waxa weeye awood leh oo shaqaysan kara, labada midna zakada wax kuma le buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad ee Ilaahay uu sheegay, waalcaamiliina calayha, dadka zakada ka shaqaynaya. Dadkaasina waa laba nooc. Qolo waa qolo dowladda ama mas-uuliyiinta ama diiwaanu zakaa. Haddii dowladda islaamku ay leedahay meel zakada lagu ururiyo, waxa weeye dadka ka shaqaynaya ee madaxweynuhu ama wasaaradda ay khusaysaa ay u xil saartay inay hawshaa ka shaqeeyaan, xoolaha zakada wax laga siinaya, waalcaamiliina calayha wey. Qaybta labaad waa dadka iyagu isu xil saaray wey, sida jamciyadaha iyo wixii lamida. Kuwa isu xil saaray waa wakiilin wey, waa wukala wey. Iyagu zakada qaadan maayaan, iyagu zakada waxba ka qaadan maayaan, laakiin waxa wax ka qaadanaya dadka loo magacaabay. Qaybta afraad ee Ilaahay uu sheegay, waalmu'allafati quluubuhum, dadka waxa weeye la filaya inay soo islaamaan ee gaalada ah, ee haddii ay soo islaamaan saamaynaya gaalo kale. Waa madaxdoodii, waa dhaqankoodii, waa aqoon-yahankoodii, waa hoggaankoodii, waa dad waxa weeye saamayn ku leh. Hadduu inoo soo islaamo, dad badan baa laga yaabaa inay ku daydaan. Ama waa dad islaamnimada ku cusub oo laga baqayo inay dib u laabtaan, oo la doonayo islaamnimada iyo iimaanka in loo xoojiyo, ama la doonayo dhibkooda iyo sharkooda in muslimka laga celiyo. Waxa weeye dadkaas noocaasa ee saamaynta leh ama awoodda leh ama islaamku u baahan yahay in zakada la siiya, iyaduna waa mid waxa weeye mashruuca oo laynoo jideeyey. Qaybta shanaad waa alriqaab, waa addoomihii, oo addoommada waxaa ka mid a kuwo heshiis lala galay lacag intaa leeg haddii ay bixiyaan, almukaatabuun, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ilaahay waxa uu ihi heshiis la gala idinkula gelayaan lacag inay bixiyaan, naftooda ay ku furanayaan, muddo intaa leegna ay hafta ku bixiyaan munajama, kadibna ay xoroobaan. Masaakiinta noocaas hadday zakada soo doontaan, dadkaas addoommada ahi ee deyntaa lagu leeyahay ay ku xoroobayaan, waa in laga bixiyo wey. Waxaa kaloo waxa weeye lagu bixinayaa dadka waxa weeye addoommada, dadka la qafaashay ee gaalada maxbuusiinta u ah, iyagana waa lagu soo furanaya. Addoommada muslimiinta ana ee xitaa aana heshiis gelinna, iyagana waa lagu soo iibsan karaa. Kadibna addoonnimada bini aadamka ay addoonka u yihiin baa laga saarayaa, addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala baa loo saaraya. Qaybta lixaad ee zakada la siinayaa ee Ilahay kitaabka inoogu sheegay, waalghaarimiin, waa dadka ay fuushay duyuun waaweyn oo aanay awoodeyn inay iska bixiyaan. Waxaa ku timi qaan baa ku timi culus, oo dadka qaar waxaa laga yaabaa qof inay shil waxa weeye u gaadhsiiyo, shil u dhaco oo waxa weeye xaadith u dhaco, dabeedna uu qof wax yeelo, qofkiiyo nool laga xaqo intaasoo boqoloo geela laga xaqo, ama waxa weeye ganacsigiisii aafa ku timaado, khasaaroobo, kadibna deyn badan lagu yeesho iyo wixii lamida. Deyntaasi waa inay tahay deyn xaalla ah oo hadda taagan.
Hadday tahay deyn mustaqbalka sanawaadka soo socda laga sugayo muddo dheera, iyada lagaga bixin maayo, wakhtigeedii hala gaaro. Laakiin waa inay tahay deyn wakhtigeedu joogo. Mar labaad, iyadoo wakhtigeedu taagan yahay ayuu awoodi waayey inuu deynta noocaasa iska bixiyo, waa laga bixinaya. Welibana deyntaas waa inaanay ku iman xaaraan iyo israaf iyo kibir iyo dad xoolahoodii lagu dheeldheelo, waa inaanay ku iman. Waayo qofka noocaasa waxay noqonaysaa inuu hawshaas sii wato haddii deyntaa laga bixiyo. Laakiin dad waxa weeye qadar alla ku timo deymoobay, kuwaasaa mudan, waana badan yihiin in iyaga laga bixiyo. Waxaa la mida qof u daymoobay danta guud, dad isku baabi'i lahaa oo isku dhiman lahaa oo hanti isku haya ayuu odhanayaa hantida anaa ka mas-uula, anaa qaaday, isagana waa laga bixinaya. Xataa hadduu xoolahaa hayo, sharcigeennu wuxuu dhigayaa in laga bixiyo. Mar haddii lilislaaxi bayna annaas uu dadka ku kala qaboojinayay, mas-uuliyadna uu isa saaray, waa lala wadaagaya, waa laga bixinaya. Waxaa la mida dadka jeelasha uga buuxa deymaha ee xoola u xidhan in laga soo furdaamiyo oo zakada lagaga bixiyo. Qaybta toddobaad, aljihaadu fii sabiili illaah wa fii sabiili illaah, oo looga jeedo dadka jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamaya in waxa weeye laga bixiyo, oo dowladdii islaamka ahayd ee diinta islaamka dadka ku dhaqaysay, ciidanka qaranka inay waxa weeye ku bixiso ee waxa weeye u dagaalamaya dowladda islaamka iyo difaaceeda u dagaalamaya, ee agabkooda, tababarkooda, hubkooda, wax allaale wixii jihaad ku saabsan ee gaalo lagula dagaalamayo waa lagu bixinaya. Waxaa kaloo lagu bixinayaa, kaasi waa jihaad asayf wasinaan. Waxaa kaloo lagu bixinaya jihaad allisaan, jihaad alcilm. Dadka waxa weeye dadka khaldaya, afkaarta guraacan, baadida faafinaya, diinta Alle subxaanahu wa tacaala duraya, iyaguna jihaad bay u baahan yihiin. Jihaadkoodu waa carabka in lagula jihaado, cilmi iyo xujo iyo aqoonna lagula jihaado. Marka cilmiga faafintiisa, dacwadda faafinteeda, cilmiga barashadiisa, dadka cilmiga baranaya iyo dadka cilmiga gudbinaya iyo xarumaha cilmiga lagu baranayo iyo waxay u baahan yihiin kutubtii daabacaaddeedii iyo faafinteedii iyo janalladeedii iyo mashaariicdeedi in lagu bixiyo, iyaduna waa nooc jihaadka ka mida oo jihaadkay soo gudagelaysa. Qaybta ugu dambaysa, ibnu sabiil. Marka fii sabiili illaah, wax kastoo Ilaahay dartii looga jeedo zake laguma bixiyo. Jihaadka noocyadiisa kala duwan unbaa lagu bixinaya. Laakiin haddii masjid la dhisayo ama awqaaf kaloo khayriya la dhisayo ama dad la daweynayo, hosbitaala lagu dhisayo, abwaabta khayrkee kala duwan, madaaris qur'aan lagu dhisayo, waxyaabaha noocaasa zake lagu bixin maayo. Waa in xoolaha kale waxa weeye lagu bixiya. Qaybta sideedaad waa ibnu sabiil, waa qofkii socotada ahaa ee sahaydii ka gooday, ee wuxuu gacanta ku hayay ka gooday, isagana zakada waa la siinaya, zakada waa la siinaya. Laguma khasbana, laguna khasbi maayo in la yidhaahdo dadkaagii la hadal oo lacag ha kuu soo xawilaan ama deyn baanu ku siinaynaa iska soo bixi, taana lagu khasbi maayo. Sahaydii uu ku soo talagalay mar hadday ka gooday waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Hadduu kaadh sito ama dee waxa weeye Saadka iyo akoonkiisa mobeylka uu kala soo baxayo, sida hadda dhacda, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof xoolihiisii wata, qof xoolihiisii wata. Laakiin haddii ay dhacdaba inaanu lacagtan electroniga isticmaalay oo wixiisa kaashka uu isticmaalayo, sahaydiina meel dhexe kaga go'day, beledkiisi xitaa haddii ay lacagi u taallo, waa in la ambabixiyo oo xoolihiisii la gaadhsiiyo mar haddaanay gacanta ku jirin. Waxaa la eegayaa un xaaladda uu ku sugan yahay baa la eegaya. Sideeddan nooc oo keliya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku koobay zakada in la siinayo. Inama asadaqaat, zakada waxaa iskale oo keliya oo aan cidila wadaagay waa sideeddan nooc weeye. Waxay culimmadu isweydiiyaan, sideeddii noocba haddii aad helayso oo aad doonayso zakadii inaad bixiso, sideeddaba miyaad u qaybinaysa ama lixdan la helayo ma waajib bay kugu tahay inaad u qaybiso oo qaybna aad miskiinka siiso, qaybna faqiirka aad siiso, qaybna aad deyn ku bixiso, qaybna waxa weeye kuwa jihaadaya aad siiso, qaybna waxa weeye musaafir aad doonto, qaybna kuwa ka shaqaynaya aad siiso? Ma waajibba mise waxa weeye hal nooc zakadaadii haddaad wada siiso waa kaa gudaysa? Waxaynu leenahay sida raajixa xoogga badan, hal nooc haddii aad siiso way ku filan tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa Mucaadow ahlulyaman, waxaad u sheegtaa reer Yaman inay ku waajibtay zako laga qaadayo kuwooda ladan, kuwooda masaakiinta ana la siinayo. Lama odhan dadkii zakada la siinaya, lama odhan masaakiinta la siinaya. Marka cidda ugu mudan hadday tahay miskiin ama faqiir ama dad deymaysan, xaaladdaad is leedahay way ugu mudan tahay ee kuu muuqata, iyadoo kuwii kale la helayo, way kaa gudaysaa insha Allahu tacaala sida raajixa ah. Walow madhabteenna Shaaficigu ay qabto inta la helayo inaad wada gaadhsiisaa waajib bay kugu tahay, iyagu saasay qabaan. Laakiin qowlka kale aynu tilmaannay baa ka xoog badan, inaad waxa weeye u meeldaydo oo meesha ku habboon waxa weeye aad ku bixiso. Waxaa kaloo iyaduna muhima, dadka laga ilaalinaya waxaa ka mida usuusha iyo furuucda, aabbaha, awowga, hooyada, ayeyda, xataa hadday sare u sii baxaan, awowgaagii labaad hadduu nool yahay, ayeydaadii labaad, waxa weeye usuusha zake laguma bixiyo. Xaq bay kugu leeyihiin inaad wax siiso, laakiin zakada ka siin maysid. Waxaa la mida ubadkii adigu aad dhashay iyo kuway sii dhaleen, xataa hadday hoos u dhaadhacaan oo aad awow labaad iyo awow saddexaad u tahay, wixii adiga kaa soo jeedana noocay u tahayba iyagana zakada lama siiyo. Dadka inta kale hadday baahan yihiin oo sideeddii ay soo galaan waa la siinaya. Walaalkaa oo baahan, walaashaa oo baahan, adeerkaa oo baahan, abtigaa oo baahan, eedadaa oo baahan, habaryarta, inadeerka, inaabtiga iyo qaraabada la midka ah, waxaa mudan iyaga ilaa lagu bilaabo, waayo zakada la siinaya waajibna waa la gudanayaa, qaraabo xidhiidhisna way noqonaysaa baynu leenahay. Waxaa kaloo iyaduna muhima, qofka aan xaq u lahayn zakada in la siiyo inuu doono maa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka xoola weydiisanaya isagoo xoolaha badsanaya, xooluu haystaa, zakana waa doonaya, waxa weeye dhimbiil naara buu dadka weydiisanaya, ama ha badsado ama ha yaraysta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaasina waa qadiyadaadu muhima, inuu qofku dhowrsoonaado oo wejigiisa aanu diiran, iyaduna waa muhiim. Oo baahidu markay kaa tan badato ee xaajada iyo baahidu ay keensato, xaq baad u leedahay inaad dadka wax weydiisato, laakiin xoola badsi iyo shaxaad Iyo wax la mida inaan dadka loo dhibin. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.